Kulankii dunida ee El Clasico lagu kala tag, iyadoona Barcelona ay si xun balasha ugu tiftay kooxda ay sida daran u xifaltamaan ee Real Madrid oo joogta Santiago Bernabeu. Waana la xeeladaystayba xidigihii uu ku soo shartagay macalimu Carlo Ancelotti. Khibradda macalimkii reer Talyanina waxaa kala daadisay midii Xavi, waxaana si dhib yar u dhihi kartaa haadkii weynaa waxaa dishay haad yar, ilan markii dunidan uu maamulayay isaga oo macallim ah Carlo Ancelotti, Xavi waxau ahaa raacadhise kubadeed oo aan la heli karin. Wakhtiganna waaba macallim macallim dhafay oo si dhaqsi ah u dhisay Barcelona oo u kala daadatay sidii daash caarshaan ah. Waxaaba ceeb ku ahayd sidoo kale taageerayaasha Barcelona in baqdin yar ay ku qaabilaan kulanka dunida, ilan waxayba iloobeen inay haystaan boqorkii caanka ku ahaa bahdilaada Real, waana Pierre Emerick Aubameyang. Isaga ayaana yeeshayba goolkii fadhiga u diiday taageerayaasha Barcelona, waxaana goolkaasi shaqadiisa lahaa Cusmani Dembele. Isagana waxaynu dhihi karnaa guurkiisa ma ahayn mid lagu khasaaray ee waa kii ay ku nimcaysteen reer Barcelona. Mana jiro wakhtigan laacibka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub oo sameeyey caawin ka badan xidiga reer Faransa sanadkani 2022. Hase yeeshee taariikhda loo qoray Aubameyang ayaaba ahaydba mid yaxyax iyo xishood ay ka qaadayaan dadka la tacajabsan hooyada horyaalnimada Yurub, laakiin isku baddashay kulankan jilicsan ay siday doontaba ka yeelatay boqoradii reer Catalonia. Pierre Emerick Aubameyang ayaana shabaqa soo taabtay shantii kulan ee ugu dambaysay uu wajahay Real Madrid, waxaana uu ka dhaliyay 7 gool, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryaankii ugu horeeyey ee shan kulan oo xiriir ah gool ka dhaliya Real Madrid qarnigani 21aad, waa haddii ay ahaan lahayd horyaalka La Liga Spain ama dhagacadihii qaaradda Yurub. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna goolkii goolhaye Thibaut Courtois wuxuu noqday sidaa doonto ka yeelo, umana arxamin xidigihii Barcelona, waxaana gool kale u celiyey Araujo. Intaasi loogama helin Real Madrid oo lumisayba kaalinteedii xakamayn ee kulankan, maadaama ay sidii ay doonaan ay u dheedheeliyeen dhalintii Barcelona uu ka dhaxeeyey is-afgarad kubadeed oo ka dhammaystiran dhinac kastaba. Waxaana gool kale u biisay Ferran Torres, halka uu soo qatimay shabaqoodii iska haawinayay, maadaama uu isdhexyaac guud ka muuqday difaacyadoodii iyo qadkoodii dhaxaba Pierre Emerick Aubameyang. Koona kasta oo ka mida adduunkan ayaana magaciisa looga heesayaa marba haddii uu awood u yeeshay inuu si xun u bahdilo Real Madrid. Balse Madrid waxaaba ceeb ugu filanba inay awoodi waysay inay la timaado xitaa goolka calanka iyadoo la joogay caasimadda Spain ee Madrid. Dhanka kubadda cagta Ingiriiskana waxaan ka wada dharagsannahay in ay wada ciyaareen tartanka FA Cup-ka Manchester City, Liverpool iyo Chelsea. Lamana iloobi karo in saddexda kooxoodba ay noqonayaan kuwo wada raaxaystay oo soo hooyay guulo lama iloobaan ah. Hase yeeshee durbadiiba waxaa la sameeyey isku aadka samafinaalka FA Cup-ka, laakiin kulanka mucjisada leh ee ka soo baxay wareegga afardhamaadka ayaa noqonaya midka ay iswajihi doonaan Man City iyo Liverpool, halka sidoo kale ay isku dhaceen Chelsea iyo Crystal Palace. Ciyaarahan waxay dhici doonaan Abriil 16-keeda iyo 17-keeda. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.